Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo sanad walba la xuso 10-ka Diseembar. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda aadanaha, ururada bulshada rayidka iyo ku-xigeenka labaad ee ra'iisul wasaaraha dalka, iyadoona ay goobta sidoo kale ay ku sugnaayeen marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa waxay soo bandhigtay dadaalada dowladda ee ku aadan xoojinta ilaalinta xuquuqda aadanaha, horumarinta xuquuqda haweenka, carruurta iyo dadka nugul, abuuridda hanaanka dowladeed oo ka jawaabaya adeegyada bini'aadanimada, ila shaqeynta ururada bulshada rayidka si loo kobciyo wacyigelinta bulshada. Ugu horeyntii, waxaa munaasabadda daafuray islamarkaana muhiimadeeda ka hadlay Maxamed Bashiir oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka.
Inay Soomaaliya ay ansixisay ama meel marisay axdiga caalamiga ah ama axdiga Afrika ee carruurta iyo maaragtay sheeg baraaraha iyo maaragtay sheeg xuquuqda ilaalinta xuquuqda carruurta. Marka waxay uga dhigan tahay marka meel marinta dhammaan shuruucdaas iyo dhisidda maaragtay hay'adihii kala duwanaa in aan wax badan ka qabanay. Waan ogna, waan kolley weli maaragtay faanole fari kama qodna, laakiin sidoo kale waxaan ku guuleysanay oo dowlad ahaan aan ku guuleysanay inaan meel marino ama aan diyaarino dhammaan mechanismskii loo baahnaa ee maaragtay wax ka qaban lahaa arrimahaas, ay ugu horeyso inaan samaynay system aan nidaam danabaysan kaasoo aan ku aruurin sheeg xogta iyo maaragtay sheeg warbixinada ka imaanaya meelaha kala duwan ama maaragtay guud ahaan dalka oo dhan.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay xubnaha ka socday ururada bulshada rayidka, xildhibaanada ka tirsan labada aqal iyo xubnaha ka socday beesha caalamka, kuwaas oo si wadajir u sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha.
Shalay saan meeshaan joogno ma joogno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qayb noqdeen ururada internationalka ah oo Africa oo dhan ka mid ah, maahan Awlan keligeed. Waxaan u malaynaa 54-ta waddan ururo aysan ku jirin male, ama businesska ha noqdaan. Gabdho beeraley ahoo maalindhoodu waxa waa ujeeda waxay soo wada qaateen shahaado sharafay soo qaateen raashinkii nadiifka ahaa, organica ahaa Soomaaliya oo ka hadlaya xuquuqul insaanka. Haddaan nahay civil society-ga, waxaan bilownay 35 sano.
Aniga oo ergeyga madaxweynaha ee maxaa la dhihi jiray xasilinta iyo ilaalinta badqabka rayidka, waxaa kaloo ka shaqeynaa civilian protection policy oo asagana taabanaya xuquuqul insaanka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda difaaca.
Way ka mid tahay oo waxaa ka mid ah ilaalinta qofka in laga ilaaliyo inuu ku biiro kooxahan dhibka badanne oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Marka laga soo tago taas, waxaan baraarujinayaa runtii wasaaradda qoyska oo sanadahanba runtii dardar cusub iyo dagaal cusub iyo jihayn cusub la timid iyo isku haynta bulshada runtii qoysaska Soomaaliyeed. Aad aragtiin meeshaan hal dadka fadhiyo oo dadkii ugu qiimaha badnaa bulshada ah.
Marka maanta mirihii aniga aan bilaabay mirdhalkiisa inaan joogo aadaan ugu faraxsanaa. Waa 16-ka maalmood ololaha xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta xilliga colaadaha, dhibaatooyinka. Waa maalinta xaquuqul insaanka, waa maalinta waxaa ku jirto maxay ahayd naafada, waa ka warqabtiin.
From the Secretary General's annual report on children in armed conflict of Somalia's National Army and the Somali Police Force for the recruitment and use of children. This historic development reflects strong political will and years of sustained work by the federal government, communities, and partners to protect Somali children from violence and abuse.
Waxyaabaha aan wasaaradda ku ammaanayana waxaa ka mid ah, qodobada ugu horreeya ku ammaanaya waxaa ka mid ah oo aanan ilaabaynin, inkastoo hadda aan meesha Maxamed wax badan uu sheegay, waxa waaye afarta qodob ee dastuurka la gudbiyey. Waad ogtihiin, saddex qodobba waxa waaye human right waaye. Lobbying weynaan ka galnay, ololaan ka galnay, habeen soo jeedaan ka galnay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, Maxamed Cismaan Naasir, ayaa dhankiisa sharxay guulaha laga gaaray xuquuqul insaanka.
Waxaan si gaar u xoojinaynaa ka qaybgalka haweenka, annagoo dhammaystirnay qiimeynta qaranka iyo qorshaha istiraatiijiyadda Ka qaybgalka haweenka, taasoo caddeynaysa in xuquuqda haweenka ay tahay xaqiiqo maalin kasta. Waxaan gaarsiinay bulshada qeybeeda u nugul adeegyo muhiim ah oo noloshooda. In ka badan 500 kuraas curyaan la gaarsiiyey dadka naafada ah, in ka badan 1000 qoys oo la taageeray. Wacyigelinta qaranka oo ku saabsan badqabka ka hortagga xadgudubka jinsiga GBV iyo kobaca ka qaybgalka bulshada. Tani waa xuquuq la taaban karo, maalin kasta la arki karo, una adeega dadka Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, martida sharafta leh, xuquuqul insaanka waa furaha nabadda waarta. Sanadka Soomaaliya waxay xoojisay kalsoonida bulshada, iskaashiga caalamiga, ka qaybgalka bulshada oo aan u aragno saldhigga nabadda iyo horumarka dowladnimada ee loo siman yahay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa dhankiisa sheegay in qof walba inaga mid ah inta ay xuquuqdiisa maqan tahay aysan marnaba aysan suuragal ahayn in laga hadlo xuquuqda aadanaha.
Waxay garteen waxaa waaye xuquuq waxaa la yidhahdaa waa loo halgamaa ee laysuma hibeeyo. Marka inaad u halgamaysaan u taagantihiin xuquuqdii, malaha waxaa laga yaabaa raggu maalinkii xaqii oo calanka uu soo dhacay uu yimid maalinkaas inay ugu dambeysay, laakiin halgankii halkiina kasii wadeen.
Gabagabadii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa si rasmi ah u daafuray, isagoona ka hadlay muhiimadda iyo xukuumadda dadaalada ay ku bixinayso sidii ay markaasi u xoojin lahayd uguna shaqayn lahayd xuquuqda aadanaha.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si cad dib ugu xaqiijinaysaa go'aankeeda siyaasadeed ee ugu sarreeyay inay dhowrto oo ay fuliso waajibaadka qaran iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Labo, waxaan ugu baaqayaa kooxaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada deeq-bixiyaasha inay kordhiyaan taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale si loo fuliyo hortabinta Soomaaliya ee ku cad qaraarka Golaha Xuquuqul Insaanka ee lambarkiisa 14 yahay. Saddexaad, waxaan sidoo kale dib u xoojinaynaa baaqii muhiimka ahaa ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo tilmaamayay in la isku xiro hirgelinta tallaabooyinka dib u eegista midaysan ee caalamiga ah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.